Dumarkan waxaan leeyahay, ragga waxaa dhibaatada aad ku wadaan iyo qalbi jabkan aad ku wadaan ka joojiya. Maalin maan isku dhacnay.
Ay ka
Maalintaas isku dhacnay intaana la samayn siroogin ahayd. Waxay ku tiri kala beedh soo garamaysid Wajaale oo Boorame iyo Hargeysa.
Hargeysa.
Boorame iyo Gabiley iyo Kala Wajaale oo kala baxaysa.
Hargeysa.
Kala beedhka intaa istaagtay bay ku tiri bal inay gabadh aniga iga mido, aniga iga duwan, dee iga fiican inay soo marto, bal eego istaag. Dumarkuna waa qayb lacaga iyo qayb jacayl ah. Tii jacaylkii kuma soo hagaagtay, tii lacagta ku soo hagaagtay. Sira sababa maan u sheegan ku yidhi inankaas Ingiriiska ka yimi, inantiinu inantaa wax isku tiin kuu keentay. Hedhe naga jooji. Af qallan bay ku tiri, dee lacag buu haystaa. Jacayl dambe horta waan farahan ka qaaday, waayo dee jacaylkeeda nacsiisa soma. Markii uu hadalkii iga soo baxay, kelmaddii ugu horreysay hadalkii iga soo baxay waxay ahayd, "Lacag baad dooratay, soo maaha?" Haddana hadal cadoo kale igu tiri, "Haa." Ayag inta la soo hadashay ku tiri, "Meherkii maad imanayn?"
Miyaa laga guursaday?
Haa. Horta muddo badan, bilo badan, ilaa 4 bilood bay i haysatay murugadani. Ana xitaa xaafadii cidna kala hadli waayin, afka buuriguna iskaga soo baxay. Waayo maanta haddii aan jacayl dambe sameeyo, qof walba waxaas odhan karayaa, dee waxaan odhanayaa qofkii siduu tii hore kugu samayso markana tanna kugu samaynaysaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Cadceed Channel. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan Facebook page-ka Faad Kaariye. Caawa waxaan wadnaa barnaamij, waxaa marti kuwa Asmar. Asmar, soo dhowo saaxiib.
Waan dhawahay saaxiib Cadceed.
Asmar waa mid ka mid ah waa actarkii aan dhahday filimkii Isir Maqabe. Jigjigaa tagtay, gaari baa ku jiro, shil baad gashay.
Imuu jirin, filimkan buu ah.
Hey, waxaan arkay adigoo dhakhtar loo geeyay.
Ha. No.
Oo inaan inta ku jiidhay ay waddada kaaga carartay.
Horta Cadceedow, dadka badankooda waxay moodaan inuu gaarigu caadi jiray, laakiin waxaan waad ogtahay adigu waad social media ku jirtaa, filimka saa loo qabto dadka taqaana soma. Markii dhakhtarka la geeyey waxaa igu badnayd markii saa kursiga lagu qaaday miis sariirtii dee dad dhakhtarka yaalay amba dad beeshin ahaa oo dad waday ayaa waxaa idhaahdaan, "Alla hoogayo ba, alla hoogayo ba." Islaamaha iska taqaanaa dee dumarka, walaa inanka maxaa ku dhacay, inanka maxaa ku dhacay? Ninkii wada strawberryga iyo wada faantada iyo wada bahalkii iyo idhaaheen, ninki maxaa helay? Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, naga soo gabagabowday iminka.
Maxaad dareentay marka adigoo caafimaad qabo oo aan shil gelin, laguli qof shil galay iska dhig oo qof dhaawacmay iska dhig, deetana dhakhtar loo geeyay?
Horta xanuunka ay leedahay waan ogaaday. Shilku Ilaahay horta hanaga hayo. Ummadda muslimkaan horta Ilaahay ka hayo shilka. Horta waxaan ogaaday Cadceedow, qofka shil markuu galo dhibaatadu leeyahay iyo sida loogu damqanayo. Waayo halka waxaad ka ogtahay dadka bini'aadanka inay isku damqanayaan iminkaan, dee damqashadii ay weli ay jirto oon dadkii aan isbedelin dee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay, wax Ilaah loogu mahadnaqo.
Dadkeena waa dad aad u naxariis badan.
Si fiican.
Dhakhtarkii baad kasoo baxday, waad caafimaaday, waxaa loo geeyey gurigii gabadhii ku jiidhay. Maxaa ka dhacay gurigii?
Horta guriga dee waxaa joogtay gabadhii jiidhay. Anigu horta ma ogin, laakiin mar dambaan ogaan doonaa inay gabadhu i jiidho. Oo dee marka miirkayga sii tegay oo kale, tusaale ahaan waxaan maqlayay, "Alla u dhintay, u dhintay, naga cararsii." Waa ereygan sii xasuusto.
Way kaa carartay.
Oo ha iga carartay. Guriga markaan imaaday ayaan wax badan ogaaday, waayo guriga markaan dhex joogay hadda Jigjiga cidna kumaan hayn tusaale. Jigjigana cidna kumaan dhexayn. Oo waxaan iska dhigay dee wiil tahriibiyo oo dee wadankii ka soo baxay oo Hargeysa dee wax ka shaqa ka soo waayey oo toos iskaga tegay, dee noloshii dee ciilay aan ku matalayay. Laakiin waxaan leeyahay waddankeena horta shaqo badan way taallaa. Qof walba dhalinyarada waxaan leeyahay waddankeena aamina, ha ka bixina waddankeena, aynu aamina waddanka.
Ugu dambeyn gabadhii ku jiidhay waad jeclaateen, jacaylkiina lagu maraya?
Dee inta filimkan buu horta ahaa, inta filimkan ayuun buu ahaa. Jacaylkaas wax badan ayaa ka midhal, laakiin sidaan u soconnay taa Waxaa ku matalaysay aktarada filimka iyadoo ahayd. Iyadaa xidhiidhka naga dhexeeyna xidhiidh hoosaan buu ahaa oo mu ogeyn aabaheed Yuusuf Cegaag. Mu ahayn, mu ogeyn. Sideeda kale iyada dee qofka dumarka waa taqaanaa markuu qof dhaawac moo kale say u daryeelaan. Saasoo kale ii daryeeli jirtay. Waxaan leeyahay cawn halkan aan ka salaamayaa.
Salaamina si fiican.
Ha.
Asmaro, filimkan waxaa ma filayaa filimkii kugu horreeyay aad qayb ka ahayd, weliba qayb weyn.
Ha. Filmaha hore way jireen, laakiin kii ugu saameynta badnaa kan waa.
Aad iyo aad. Sheekuun baan kugu bilaabay, waxaan jeclaan lahaa xoogaa taariikhdaada kooban in yar inaad, waxaa jira dad badan, dadku horta in badan way ku garanayaan, laakiin waxay jeclaan lahayn xoogaa in ay kusii bartaan.
Sax.
Marka Asmar waa kuma?
Horta Asmar waxa weeyaan waa nin reer Hargeysa, ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray Hargeysa, wax ku bartay Hargeysa. Adugu nasabiyadoo dhan waa reer Hargeysuun.
Masha Allah.
Magacaygu buuxana waxa weeyaan Asmar Maxamuud Maxamed. Horta dhalinyarada Hargeysa baan ka mid ahay. Yaa awlaad caasima.
Aad iyo aad. Hadalka loo baahno.
Ha.
Intaas inaga badan.
Ya.
Intaas inaga badan baan malaynaya.
Inaga badan.
Waxaad inoo haysaa qiso jacayl.
Qiso jacayl. Horta qiso jacayl u jiraa.
Aad iyo aad.
Laakiinse horta Cadceedow, filinkan horta waxay geliyey waa jacaylun.
Filimka ku dhisa.
Filinkan laftirkiisa waxa anigay geliyey waa jacaylun. Waxaa jirtay 2019-kii dibyaaqadiisii, adugu ilaa bishii 11aad, 12aad, meelaha adugu 12aad baa soo gelisay. December baa soo geliyey. Waxaa jirtay show ka jiray halkeena Nacaala jirtay ayaan nimaadnay anigii oo inamo kaloo asxaabnay. Showgii markaan nimaadnay, ood aragtay dee in dee meesha rag iyo dumar ay joogaan.
Dhalinyaro badan baa isugu imaanaysa.
Ha, ay isugu yimaadaan. Dumarka horta Allah daayo horta dhammaantood, laakiin inan baan horta iska meesha iskaga baranay, ano caadi iskaga helnay aan dhahde.
Amiin.
Inantii barashadii kadib adugu waan isku dheerayn, xidhiidhkeyga meel fiican buu maray, wuu kordhay, wuu kacay. Kaaga daranka inantu may lahayn hooyo aabo toona. Hooyo aabo may lahayn. Hadde maadaamaan hooyo aabo lahayn, saddexdaba anaa u noqday hooyo, aabo, walaal, wehel, waxba anigana isku wada noqday. Horta gabadhuhu amba dumarka aan idhaahdo, haddii aad u beer jileecdo, iyaguna kay beer nuglaanayaan. Horta aniga si wax walbo ay iga hesho amba wax walbo ay u baahan tahay waan siinayay. Jacayl hadduu noqdo, daryeel hadduu noqdo, kalgacayl hadduu noqdo. Horta lacag, Cadceedow, wax uma sheegto, laakiin se shayga u qaalisan waxa weeyaan waa kalsoonida iyo jacaylka. Dad badan baa aaminsan jacaylku inaanu jirinba horta. Jacayl u jiraa, waana dee wax ku dhex beermay qofka dhexdiisa. Teeda kale dumarka dad badan baa labada qof markay xitaa imika tusaale ahaan labada qof markay imika isjeclaanayaan oo kale, labadooduba jacayl kuma wada dhacayo, hal qof ma dhinaciisa ku wada ciiraya. Horta dhinac ayuu kusoo wada ciiray. Inanta dhinaceedana horta ka khiyaali buu ahaa.
Aduu kugu horreeyey.
Anigu horreeyey.
Ka waran marka
Horaana la yidhi ambaa kugu horreeyey amba kugu dambeeyey.
Ka waran mar qof aad jeceshahay aanu isagu ku ogeyn? Xanuunta badan.
Marka
Qofka markaad adigu jeclaato aanu isagu ku ogeyn ama jacaylku xaggaaga ku badan yahay.
Dhibkeeda leedahay.
Yani danayn badan kama helisid.
Ha, dhibkii leedahay le. Iyadu horta waan u sheegtay. Waayo dumarka horta dadka deg deg wax uguma sheegaan qof jacaylkooda.
Aad iyo aad. Way xishood badan yahay.
Anaa u sheegtay. Markii aan dhowr dee adugu sanad kasoo adugu dee sanad ayaan odhanaya 9 bilood, 6 bilood, adugu 8 bilood meelahaas markay soo wareegeen aan u sheegay. Waa intaas walaaltinimo iyo saxaab baanu hayn. Inantii waan u sheegtay, adugu alxamdulilah way aqbashay. Ha aqbashee, adugu wixii ay waalid u qaban lahaa oo qofkii dee la dareenka ahaa u qaban lahaa ayaan u qabtay. 3 sano ayaan soo wada soconay. 3 sano ayaan soo wada soconay.
Saddex dhan.
Gabadha saddex dhan. Gabadhaas abaalkeyga waxay ka dhigtay May abaalka inta aan idhaahdee inan iyada inan ay wax isku yihiin iyada ayaa badanka la socon jirtay. Inantii waxay isbareen inan jooga Ingiriiska.
Wiil.
Wiil, yes. Wiilkii bay isbarteen. Adigu dee anugu xaggayga waxbay kasoo qaadi weyd horta. Inankii markay isbarteen, markii aad isku yara dheeraadeen, ayuu inankii Hargeysa imaaday.
Marka adigu la socotay laakiin ma ogid.
Anugu lama ogi, laakiin iyada oo laakiin waa inay wax khilkhilaafayso oo Dee ay dee
Ma dareentay? Gaabis jiro.
Dib gurasho samaynayso in anigu ka yara dareensanaa. Lama hadal, mana dareensin. Laakiin waxaan sameeyo keliya qofkan ataaguman siiyo inaan qofkan dee saad usoo jeedsan karayso falowgeed qabo soo jeedinayso dee. Teeda kale iyadu way sii durk kolba markaan sidaa kusii dhow way sii durkisay oo waxay u jilaacaysun dee dhanka iyo lacagta.
Ma la odhan karaa ninka wanaagsan bay heshay?
Aan horta waxaan odhan karayaa jacayl may doonan ninkaa, laakiinse lacag bay doonatay. Dumarkuna waa qayb lacaga iyo qayb jacayla. Tii jacaylkii kuma soo hagaagin, tii lacagta ku soo hagaagtay. Horta cadceedow, dumarka horta waxay aad u xiiseeyaan horta lacagta. Ninku haddaanu sheegay ugu qosolka badan ee ka odhanaya waxa weeyaan, ninku haddaanu lacag haysan, ninka deef soma.
Miyaan la odhan karin waa runtood oo yani nolosha lacag la'aan waxba?
Horta nolosha waa run, nolosha lacag la'aan maaha. Waa in lacagtu wax qaban karaysaa, laakiin iyadu way iman karaysaa lacagtu.
Wax la
Waayo lacag way dhamaataa, laakiin waxaan dhammaan waa kalsoonida iyo jacaylka. Jacaylka dadka qalad bay horta ka aaminsan yihiin. Jacaylka, ereyga jacayl, dadku qalad bay ka aaminsan yihiin, laakiinse u jiraa baan leeyahay.
Gabadha ninkii bay isbarteen, xaggaagii way ka jeestay.
Aduu gabadhii ninkii way isbarteen. Ninkii markay isbarteen, adigu maal waxaan ku ogaan doonaa markay bil iyo 2 bilood oo sheekaysanayaan ayaan ogaanayaa. Si yaro hoos ahaanaan waan isu kaaya yeedhay, waan soo dareernay. Waxaan ku idhi, "Heblaayey news walaala, sidee maad wax ka bedeshid? Maxaa jira ad aragtay?" Bay tiri. Adu dig bay gashay. Siraadkiisi marka hore markaad soo qabato dumarka inaad aragteen kala muujiye way boodaan.
Isdifaacday.
Ha. Maad sidee wax kala bedeshid? Maxaa dhacayo? Maxaan sameeyey? Muqalad baad igu aragtay aduu dee propagando. Dana siro anu nin ragaan de siro sarbeeban baan wax ugu sheegay. Inooma fiicna baan ku uri, waxaad wadaa kowdhe inoomana fiicna inaan anoo ku jecel aanba ku rabo dee dadkii kaasoo dhex saartay inaad qofkiga dul wadato. Keebaan kugu dul watay oo hebel diiday oo miyaa odhan. Anna waa hebel kuma odhan dee. Siro sarbeeban baan ugu sheegan ku uri inankaas Ingiriiska ka yimi, inantiinu inantaa wax isku tihiin kuu keentay. Hedhe naga jooji. Af qallan bay ku tiri, dee lacag buu haystaa. Af qallan ay ku tiri, dee lacag buu haystaa.
Warcad.
Warcad aan ka jeesjeesi lahayn saaxib. Anna dee ma hadal, afkii baa juuqday gabay horta. Lacag haa, okay baan ku iri. Lacag waxma sheegtay, laakiin berri ka maalin ay ma dhici doonto maalintaas ninkaas lacagtaas ka dhammaato inaad soo laaban doonto. Okay bay tiri, sidii bay ku baxday.
Maxaa dareentay marka qofkii aad yani jacayl badan aad u qabtay, aad jeclayd, eed waqti badan kusoo bixisay, ee qof adig khayrkaaya ama nin rag adig kula siman ay ku tiri waxaan ku raacay lacag?
Horta dee qalbiga horta gudaha ayaa dhaca tiri. Wax sidii la kala jebiyo kale dee quraaradoo kale dee ay u kala daatay horta. Wax allaali waxaan ku hadlo waan garan waayay. Waxay ahayd meeshaan kaaga aan kusii sheegay, meeshaan ku kulmayno aan isku leeyay waxaa naga dhaaf inaad aragtiin kala muujiye masallaha Sky Hotel.
Si fiican u garanaya.
Leefad garanaysaa, Sky Hotel bay ahayd. Sky Hotel baan aan ka casheynayn. Anna Sky Hotel baan u tegey, igu ballamisay. Marka waxay doonaysay in isaga ay hor keento anigii isaga, laakiinse waan ka anigu waan ka caqli weynaado, soo baxay baan ku yidhi, oona dibadan kula hadlay.
Sababta markaa ay sii hor keenaysaa maxay tahay?
Ma aqaan, laakiin waxay tiri, "Asxaab baan ku baryaa, kaalay." Asxaabtii Anay igu tiri.
Adiga ku tiri?
Intay la soo hadashay ay ku tiri, "Asmarow, waxaan doonayaa inaan maanta asxaabteyda qaaligaa ku baro." Oo asxaabta cusuba aan lahayn ba ana ku iri aan hore u lahayn waa hay. Anaa ku sheegaya horta, igu kaale Sky. Halkana calaamadan ka baxo, toos baan u tegey. Sky baan ugu tegey. Waan u yeedhay. Horta waan u galnay. Asalaamu calaykum horta dhammaantiin waan wada salaamay. Markaan arkay dee in labadooda garabkiisa saareen inay isku dhegsan yihiin, aan soo dhaqaaqay. Isagu maxaa su-aashaan weydiin halkaas ahayd, maxaa halkan saad wax u wadaa? Aniga usoo sheegay, saasay sheekadu jirtaa.
Kadib maxaa xigay markaad yani hadalladaas dhaafsanaad ku tiri, ay ku tiri lacag baan
Lacag baan ka doortay. Horta ereygaas waa ereyga ilaa alaanka kusoo noqnoqdaa. Wallahi waxa xigaa sidii jacayl dambe horta waan farahan ka qaaday, waayo dee jacaylkeeda nacsiisa soma. Nin kastoo bil'aadana ama qof kastoo aan saxaabnay oon isku dhownahay saan ka arko, hadduu igu idhaa heblaayaan jeclay, hedhe anoon kana erinayn, hadalla xun aan ka sheeg sheegayn, ayaan ku idhaa, "Keep going saaxiib, hore ugu soco." Laakiin maalin aan maanta ahayn haddii gabadhaasi ku wanaagsantay, maalin haddii gabadhaasi xitaa ku wanaagsantay, way ku qaadi baan ku yidhi, kor bay kuu qaadi oo qeyrkaa bay ku dhaafin. Laakiin se haddii gabadhaasi labalaba iyo fudeed ay tahay, wallahi sida dhulka iman ayaan ku yidhi. Kelmaddaas horta igama hadho. Wiil baa jira isaguna asxaabnay oo magaciisa halkan ka sheegi kari maaye. Inankaasaan asxaab ahayn oo mid asxaab dheer baan ahayn. Wiilkii inan baa iskaya baray oo wada sheegsan jireen 2 sano ay wada sheekaysanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegaynay. Waxaas odhanaysaa dumarku hal meel sana faraha isu wada sineen, meesha ayuunbaan dumarku wada sineen, rag dadkoo dhan u wada sineen. Gabadhaas sidii anigii ii soo dhaweynayso waxaan moodaaba inay aniga tahayba tii laygu talagalay. Laakiin se waayo saaxiibkii baa la sheekaystaa, saaxiibkii ba isla wardiistaa soma. Waan u yeedhay saaxiib, waxaan ku idhi, "Heblow, hee, wallaahi qof fiican baad heshay. Qofkaas haddii aad gacantaada ay ka baxsato, heedhe, adaa meel daran isdhigay. Laakiin ana faraha ka baxsan. Haddii aan fudayd ka dareemi lahaa, waxaan odhan lahaa dee hebelow iskaga hadh qofkan dee, amba dad ku soconayso kula soco, haddaad ka hadhaysana kala hadh."
Kulli dadku way jiraan dad fiican iyo dad xun oo bini'aadamku ma sinna.
Haa.
Inantii maxaa xigay markaa habeenkii ay arrinkaa ku sheegtay?
Horta dib iskumaan arag. Waan kasoo dhaqaaqay. Lacag baan ka doorta, lacag buu haystaa matri. Lacag buu haystaa, haa. Qalbiga horta markuu jabay lama hadal kelmadda horta adugu ilaa 10 minutes ma hadal, waan aamusnaa, iyada ma daawanayay.
Waad ka naxday?
Haa, way shock baan qaaday dee. Iyada ma daawanayay. Adigu markii uu hadalkayga soo baxay, kelmaddii ugu horreysay hadalkayga soo baxay waxay ahayd, "Lacag baad dooratay soo maaha?" Haddana hadal cadoo kale igu tiri, "Haa." Okay baan ku idhi.
Waxa meesha kuma yaalaan.
Ha, de waxa meesha waxaa ka qabtaa, meesha waxaa ka qabtaan oolimadii. Okay baan ku idhi, dee hore u soco. Lacagtaasi halkii ku geyso ayuun baad leedahay. Maalin maanta marka lacagtaasi dhamaatana, heedhe, de meesha aadaysina da Allahu aclam. Waan kasoo dhaqaaqay. Toos baan isaga imaaday xaafaddii. Guriga iska galay, waan iska nifisay. Subaxnimadkii baan soo kacay uun. Subaxnimadkii markaan soo kacay, inankii baa ii yimi. Wuxuu igu dhahay, "Heblaaye imaaday, heblaaye horta iga waran."
Kee ku yimi saaxiibka?
Inankaan saaxiibka ahayn. "Heblaaye iga waran," buu igu yidhi. Horta wax aad ka moraal jabto lagu soo xasuusiyo dhibkeeda leedahay.
Aad iyo aad. Xanuunkay leedahay.
Haa. Iga dhaafan ku yidhi. Markii hore aan nafisay oo aan soo seexday oo niyaddeedii wixii oo dhan ay ka baxeen, lacagtii iyo wixii niyaddeedii ka baxeen, aan soo nafisay, ayuu haddana problem kale igu furay. Isagu waa nin de waxba ma qaadanin, waa saaxiibkay.
War.
Waxna ma ogeyn dee. Saaxiib, sidii wax u jireen horta wax ugu sheegay. Saaxiib, saasaa jirta, arrinkaasaa dhacay. Isaga laftirkiisa nin aan la sheekaysanin baan naxay. De inankii maalin maanta maalin kale aan iska soo horbaxnay ay ii sheegaysa ay lahayd inankana lacagta kaa doortay. Waan iska soo horbaxnay.
Isagii?
Ha, isagii laftirkiisa.
Ninkii Gabadha kaa qaaday.
Ha, igama qaadin, lacagta doortay. Waxaan iskaga soo horbaxnay Jumeirah. Jumeirah iskaga soo horbaxnay. Wuu salaamay, waan ka qaaday.
Waa iska dhaafay. Kelmad bay igu dhahay, "Madii cadhoonaysaa?" buu igu yidhi.
Miyaad isgaranayseen mise habeenkaas Isku horreysay?
May. Habeenka ayna salaamisay inantu, habeenka ay iskaga baraysay, ayaan weji to weji aan isku aragnay.
Iska
Iyaduna waxay ku tiri waa saaxiibkay, isagii ku tiri waa saaxiibkay.
Way kala qarisay.
Ha, isaguna markaas aan Jumeero sugnay mina, "Maad iga cadhaysantay?" buu yidhi. "Saaxiib, maxaa kaaga cadhoonayaa?" baan ku yidhi, "Daad igu samaysay saaxiib." Waxba un buu iska soo dhaqaaqay. Dee mar dambe aan haddana ku arkay iminka gabadhii maandhow toolaaba la mehersado, isagu mehersaday oo meherkeedii waxba la arkaarkiyo lagu ayag inta la soo hadashay ku tiri, "Meherkii maad imanayn?"
Miyaa laga guursaday?
Ha, meherkii maad imanayn bay ku dhahday. Waxaan ku iri, "May, waan maqanee, safar anoo jooga Hargeysa, aanan meel loo bixin." Aan ku iri, "May, waan maqanee, waxaad samaysaa Allah ku barakeeyo."
Maxaad u tegaydaa arooskeeda?
Ma nin arooskii laga qaaday baa tegaya adigu cadaad?
Haddana goonimada waxay ku jirtaa inaad yani farxaddeeda qayb ka ahaato.
Ha, farxaddeeda qayb ka hada, laakiin qalbiga ma haynba. Waayo qalbiga haddii sii daysay iyadoo ay fasaxdayba, ma qalbi baa yaalla?
Xanuun intee le'eg baad dareentay markay marka hore ku tiri yani ninkaas lacag baan ku raacay, kadib haddana ninkii ay ku tiri lacag baan ku raacay uu guursaday?
De lacagtiunbuu ku fangareeyay waan le isleeyahay anugu. Lacagtiunbuu ku baxay.
Maxaad marka xaalad nooceed gashay adigu, maxaa dareen?
Anugu de maadaama maskaxdii ay horta muddo badan, bilo badan, ilaa 4 bilood bay ay haysatay murugadani. Ana xitaa xaafadii cidna kala hadli waayin, afka buuriguna iskaga soo baxay. Dee culaysna way haystay. Waayo dibadda markaan soo baxo, viewgeenaas iska tegiyey, habiska noqonayey. Markaan soo noqdo aan xaafadaas kasoo dhex gelayay, xaafadda iyo asxaabta aan iska soo dhex gelayay. Waayo dee culayska gudaha iga haya, kan dibadda lama arkayo, laakiin ka gudaha lama arkayo, ka dibadda la arkaa. Waa culaysyada kan gudaha iga haya ka daran ka dibadda. Marka adugu saas wuxuu jireen idana imika asxaabteena lilaahi baa noo xidhan.
Xanuun intee le'eg baad martay marka?
Fara badan wallahi.
Yacnihii qofkii aad waqti intaa leeg jecleed, eed ku fikiraysay in yani aad nolosha meel wada isla gaadhaan ama mustaqbal wada samaystaan, ama aan idhaahdaba aad dadka uga soo go'day, eed keli u noqotay. Waxaad sheegtay intaad hooyo iyo aabo iyo walaalba inaad gabadha u noqotay.
Yes.
Ood yani boosas badan u buuxisay.
Si fiican.
Qofkii yani boosaska intaa leeg u buuxisay, eed mas'uuliyad iska saartay, eed waqti ku bixisay, markay arrintan kugu samaysay yani?
Dee horta wax laga odhan karaan jirin. Waayo dee markuu qofkii aamusnaan shoog ku dhaco, dee isagiiba culaysa oo culayskiisii haysta ahba dee kelmadda ay ku dhahday, amba si kalaba ha uga tagtaba gabadho, nin ragaba si kale ha uga tagtaba, waayo culays baa isaga sii haysanaysaa. Culayskii sii haynin baa sidii ii hayuun. Ilaa alaanka imikada aan kula hadlayo, aan kula fadhiyo Cadceedo, hedhe, ta markii lagu yiri filinka caawo jacayl la jil, de waan ka meereysanayey. Waayo waxaan iska ilaalinayay jacayl. Waayo maanta haddii aan jacayl dambe sameeyo, qof walba waxaan is odhan karayaa, dee waxaan odhanayaa qofkii dee siduu tii hore kugu samayso ma kana tanna kugu samaynaysaa. Waayo saan aaminsanay anugu, waayo dumarku dee waana hal far.
Yani waa isku mid baad leedahay sameeyey.
Yeah.
Waa isku mid baad leedahay dumarku miyaa? Miyaanay kala duwan yihiin?
May, way kala duwan yihiin, laakiin isku caqli bay ka wada xisaabsan yihiin. Waa hal caqliga xagga lacagta.
Dhammaantood.
Dhammaantood. Qaar lacagta, qaar lacagta nacabnuu jiraan oo jacaylka qadariya, laakiin kuwaas iguma soo hagaagin, nasiibkeygana may noqon.
Hadda waxaa jira
Laakiin taasay kusoo hagaagtay.
Waxaad igu tiri iyada dabadeed waxaa iska ilaaliyaa jacayl inaan qof kala jeclaado. Ilaa goormaad xaaladda ku jiraysaa marka?
Ilaa intuu Ilaahay dee mid oriir fiican iga siinayo.
Laakiin qadarka Alle ka sokow, adigu inaad yani isbeddel ama dhaqdhaqaaq samayso yaanay ahayn.
Way tahay, laakiin shoog baan kasii qaadsanayba dumarka.
Mise gabadha la qabad jeclaanaysa ilaa hadda?
Maya. Laakiin naxdin baan kasii qaaday haddaan dumar gabadh sidaa jeclow.
Laakiin calool adeeg baa maanta iyo raganimo.
Yeah.
Inaad ku calool adeegto u baahanta.
Calool adeegeeda loo baahayay daaya. Ma leeda barta ka horeysa.
Marka
Maanta haddii inaan halkayga ka soo horbaxdo oo ama aan isbaranno, ay ku tira lambarkaaga ii sheeg, aan lambarka sheego, Aan wada hadalno kala dee inkastoo dumar aanay odhanayn inta lambarkaaga sheegan nina ku odhanay lambarkiisii lambarka ka qorto. Haddaba awooddan kula hadlay baa la doonaya.
Waxaa jirta mararka qaar laba qof oo intay saas oo kale isjeclaayeen ee nolol soo, yani jacayl soo wadaageen, waqtigu kala geeyay, calaf kala qaaday.
Way jiraan.
Deedna marka dambe calafku isku soo celiyay, isku soo noqday labadii qof. Tusaale intii in gabadhii la guursado ama wiilkii uu gabadh guursado, kadib haddana mar kale ama inantii reer soo martay ama ninkii reer soo maray ay isku soo noqdaan.
Way jirtaa taasi.
Dee dhacda ka war.
Way jirtaa, laakiin anu isma lihi taa horta way dhici doontaa.
Horta gabadha waynu u ducaynaynaa so ma
Ha, horta ducada waan u qaadnay, horena waan ugu duceeyey.
Ha, laakiin waxaynu lacala wax dhici karaa. Marka hadday dhacdo, maxaad samayn lahayd arrinkaas hadduu dhaco?
Horta isma lihi ku noqorta, isma lihi haddii xitaa laftirkeeda iyadoo xitaa balmays saddex carruur sidato oo calafkii soo ceshimo soo noqdo ay ku tiraa sideena horaan doonayaan aan kusoo noqono. Wax walba waxa igaga daran baa timekii 3dii sano ee dheeraadka ahaa ayaa wax walba horta igaga daran. Waqti intaan samaysan lahayn dee mashruucyo badan amba waxyaabo badan oo labada wada qabsan lahayn ay iyada waqtigeeda ku lumiyey. Dee waqtigaan ku lumiyeyna taa meel dhal. Haddii maanta ay soo noqoto ay tiraa Asmaro waan soo noqday, saa ku ogow dee sideena horaan doonayna ku soo noqono. Hedhe ka yeelayna taan ahayn. Sababaan raacinaya. Sababtaan raacinayana waxa weeyaan dee waayo waa gabadh reer soo martay. Soma oo dee lacag raacday. Ma inaan xagga walaaltinimo aan uga eego, dee walaaltinimo dee kula hadlo oon walaaltinimo u qadariyo mooyaane. Laakiin xidhiidh dambe nothing may.
Rag badan oo waxaa jira sidaas oo kale loo dhacay. Waxaa farin u diri lahaa kuwa.
Way jiraan. Kuwa horta ragga dhammaan way jiraan. Qaaraan jirinna way jiraan.
Qaar ay ku dhacday, kuwa aanay ku dhicin.
Ha. Horta ragga dhammaantood dhibaatadooda way qarsadaan. Dhammaan dhibaatadooda dibadda ma soo saaraan, way qarsadaan. Sababtay u qarsanayaanna waxa weeyaan dee gabadh baa ka dambaysa dhibaatadooda. Bal nin walba u fiirso, gabadh baa ka dambaysa.
Inan baa maalin aan kaa dhex galay, waxay ku tiri niyow rag waxnay la wada waasheen ama la wada kulul yihiin. Waanay ooyino, yani wax walba dhibaato walba oo haysta way qarsadaan. Laakiin gabdhuhu inta badan dhibaatada dibadda iska soo saaraan amba way ooyaan. Deedna gabadha markaa ooyinta kale mid tusaale ahaan waa lagu nafsaa bay dhahay. Waa si hadalka u dhigtay.
Dumarka haa.
Laakiin raggu haddii maanta lagu dhaho waryaa oy, waxaad oranaysaa hayaay oo miyaa waalna.
Horta anigu ma aragba nin ooyaba.
Dee inaad nin weyn oo ooye laga waca.
Wallaahi ma arag horta cadceedow.
Nin weyn ooye.
Hal mid baan arkay. Anigu nin ooyaya. Waxaan arkay un hal qof. Halkaa qofna dee hooyadii buu Ilaahay ka qaaday. Ooyintaasna way ku bannaantay.
Naxariis aad iyo aad.
Taas way ku bannaantay. Ooyinta xaqa taas waa taas.
Laakiin gabadhaad jeceshahay miyaanad ooyi karin?
Laakiin qofaad jeceshay inuu qalbiga aad ka ooydo mooyaane inaad dibadda u saarta maaha dee.
Marar qaarna aad iska nafsto maani macnaheed.
Ya.
Marmar qaarna aad iska nafsto, iska ilmaysaa maani macnaheed.
Markaad qol hoosta ka xidhataa anaa cidna ku arkin.
Imse jeer baad oyday?
Wallaahi horta ma odhan karo waan ooyey. Runtii Ilaahay marka laga hadlo. Laakiinse gudaha markaan keligii qolkaas la galay, ilkaambi iyo iscuncun baan galay. Laakiin ilmo yaroo tifiq iga soo tiray ma jirto.
Nin gabadhuu jeclaa laga qaaday oo yani nin ka qaaday, lacagna kaga qaaday. Ciil intee le'eg buu dareemaya?
Culays weyn dee iyo ciil badan. Inuu muraayadahaas jabiyo, guryaha haddee khilaafo muraayadihii wixii dee jabiyo mooyaane looxyadii.
Waxa la yidhi xaaladaas oo kale qofku markuu ku sugan yahay, yani qofkiisii markuu ay iswaayaan matalan, qofku xaalad buu galaa oo bila dabeecad buu noqdaa, dulqaadka ku yaraadaa, uu dagaal bataa, oo cuntada ma cuno. Ma martay xaaladda?
Horta alxamdulilah rabbil caalamiin. Cashar bay ii noqotay horta aniga. Waayo dee horta berigii hore qof yaroo fudud baan ahaa.
Aad iyo aad.
Laakiinse markiin xaaladdan jirta ay dhacday 2019kii wixii ka dambeeyey, adigu aan isbaranay inanta, deganaanshahagaa batay. Xaaladdan markii dhacdayna way kasii xag jirtay iyadoo deganaanshahaygii labalaab noqdayba. Waayo qof ma doonto, dagaal ma galo, de waayo qof culays haystaanay. Soma?
Qalbigu kaaga shiday dab.
Haa. Qalbiga horta ololkayga shiday. Laakiin cadceedow midaan kabadhaahde shakhsi ahaan Haddii maanta adigu aad i weydiiso aad tiraa Asmarow, heedhe, hadda adigu anigu aan ku weydiiyan jeedaa, aan ku dhaha Cadceedow, maanta haddii siroga Hargeysa iisoo garo galbeedkeenna.
Control.
Ha. Bartamaha istaag oo gabadh raadaan ku dhaha, ma dhacaysaa?
Dambe.
Ma dhacaysa soma? Way jirtaa haddaba. Maalin lagu yidhi saa samee.
Yaa ku yidhi?
Iyada igu imtixaantay.
Oo waayo?
Nin waa cilmigaa fahmi waayey. Horta dumarku iyaga dumarkii
Gabadh raadso marka. Ay ka
Maalin maan isku dhacnay. Maalintaas isku dhacnay intaana la samayn sirogan ahayd. Waxay ku tiri kala beedh soo garamaysid Wajaale oo Boorame iyo Hargeysa.
Hargeysa.
Boorame iyo Gabiley iyo Kala Wajaale oo kala baxaysa.
Hargeysa.
Kala beedhka intaa istaagtay bay igu tiri bal inay gabadh aniga iga mid, aniga iga duwan, dee iga fiican inay soo marto, bal eego istaag. De jacayl dartii baan anoo istaagay, aan shiri bal qadari dee hadalkeeda. Waayo de maadaamana hooyii aabaanan lahayn oo cid wax ku durstaanan lahayn, waan baxay. Wallahi intaan halkan gaariga ka haystaan toos tegey.
Umaad Hargeysa ka raadisay, halkaa maxaa ku geeyey?
Dee soo lama imtixaan lagama qaadin.
Waa lagu xujiyey.
Xujaa laga qaaday.
Xujadii ma ka soo baxda?
Xujadii soo nin kule waan tegey, waan istaagayba.
Waa lagu xujiyey, maxaad markaa Hargeysa ku baari weyday ood kala beer ka doontay?
Niyow Cadceedow, Hargeysa xujada ahayd inaan ka baxo. Aan u baxo kala beedh, waayo kelmadda igu dhahdaa ahayd Hargeysa kama baadhan karaysid. Laakiin waa inaad kala beedh ka baadhataa, waayo waxay ogeyd inaana kala beedh ana cidna soo marin.
Haddaad kala beer gabadh ka heli lahayd ka hor?
Haddaan ka heli lahayd iyadoon baa xujiysa soo ma?
Adigu ma qaadan lahayd?
Anugu haddii gula hadday ma qaateen, runta Ilahay markaan jeclay ma qaateen.
Goormaad soo noqotay?
Laakiin markaan adugu 6 saacadood 7 saacadood joogay aan soo kala jeestay, soo noqday iyo labadii saacadood Hargeysa soo socday intii yarad.
Inta wax maad arag?
Intaa wax ma arag. Waan soo noqday iyadoo isugaysa ayaan soo noqday. Aan 10 saacadood kamaan adigu meelaha ku dhawaad 9 saacadood aan soo noqday. Waxaan ku yidhi maxaa xala, waxba maa soo waayay adigii ugu lahaa baxe, waxba maa soo waayay, maxaa xala? Alxamdulilah bay dhahday. Haddaad soo weyday iska dhaaf. Waayo waxay ogeyd inaan kala bayc cidna soo marin. Dadka maraya anaa ay gaadhi saarin inaana digin. Tana waan soo noqday. Alxamdulilah horta way kelmadii dhahday. Kelmad markay alxamdulilah dhahday baan fahmay inay iyada ujeedo leedahay, ay ujeedo wado. Adigu waan iska maariyey. Tiraga nimanka raacay. Waan iska aamusay. Waan u shuuriyey marta. Markaan aamusay ay igu dhahday wadigan aamusane ma waxbaad soo heshay? Saan ku uri may wallahi wax ma soo helina, laakiin waayo sababtaad i weydiiso ah. Sababtaan ku weydiiyo waxa weeye haddaa wad aamusto inaad khushuucdaan ku arkaya. Ma wallahi iga timin ku adaan ku khushuuc ma arag. Ayay bay dhahday.
Rag badan xujooyinkaasi waxaa laga yaabaa rag badan inay ku dhacaan xujooyinkaas. Maxaa fariin u diri lahayd ragga?
Hata ragga dhammaan inta xaaslayaasha horta aad baan wada salaamayaa.
Annaga baan dasaabin iska bulada.
Iskaabulada soo socdaa. Iskaabulada waxaan leeyahay horta intii dad fiican horta haysata. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay horta dumarku ma wada sinnaa, ragguna sidoo kale ma wada sinnaa, laakiinse dumarka dhammaan sharaf horta ninka wada mudan yihiin, dhammaan waa hablaheeni, karaamaananu haynaa. Meel kastoo ay gabadh joogtaba waxaan leeyahay sharaf iyo karaama horta ku noolow. Laakiinse ragga Soomaali waxaan leeyahay horta adoon naqaysan oon qof fiican ka helan ha isdhiibin.
Dee sababtaa tii fiicneed tii fiicneed baa la iska qaadanaya.
Laakiinse Ta fiican qaado. Eeg, dumarka aaminsan qaacido kuna la sheekayso halna kala bax. Dee qaacidada dumarka la isticmaalo baan leeyahay, kuna kala sheekayso halna kala baxdee.
Marka maxaad doonaysaa saa lagu dhaca inaad ragga u dhacdo?
Waayo intan waa la soo dhacay.
Soo xanuun ma dareemin?
Xanuun waan dareemay.
Dee raggu inay xanuun ka dareemin baa doonaya.
Ma doonaya saaxiib. Raggina xanuun in la dareema ma doonayo, waayo raggii haddii anigu xanuun aan soo dareemay xanuunkii dee aan uga waayo warramo mooyaane, laakiinse aniga iyaga dhinacaygina ka dareemaan maaha oo dee sidooda kale ay noqdaan. Waayo qofna dee waa xanuunka qofna ku horreey qofna ku dambe baa la dhihi. Anigu igu dhacay raggaas asaagayga ama dee ragga Soomaalina ku dhacana ma jecli. Dumarkana waxaan leeyahay raggan aad xumaynaysaan, aad meelaha cidladaha kaga tegisaan, iska joojiya. Malan maanta hayn baad darbasan doontaa, Iska joojiya.
Nafsi baa jira.
Ya, nafsi.
Nafsi baa jira.
Nafsi baa jira, yes. Waayo nafsiga dumarka ma waxay aaminsan yihiin nafsi baa ku heli doonaan bay ku odhanayaan. Nafsigu iyaga maana ka baqanayn.
Iyagama qabtaan malaynaya.
Iyaga ma qabtaan sidhiba.
Usaad adag baa waxa way kugu dhacday saaxiib. Nin dhacan baad.
Aad baan dhacnay, aad baan dhacnay.
Laakiin way dhacdayo adduunkan iyo wax walba la arkaa. Waxaa la ninka raggaana war ka dhaliyay uun baan soo marin, wax walbay soo maraan. Dee sidaad sheegtay, qofku markuu xaaladahaas kale soo maro, qof waay arag noqonayo.
Waran haa, way arag soo noqonaya.
Marka waxaa laga yaabaa haddeer inaad waay arag tahay, yacni annagaad nuga aqoon badan tahay xagga.
Xagga jacaylka.
Ya. Weydana xaaladdaa kasoo gudbay baad.
Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, horta Ilaahay iga soo gudbiya tama hadda iskale. Laakiinse mar labaad inaan ugu dhicin waan rajeynaya. Ragga dhammaanna waxaan leeyahay dumarka ilaaliya, laakiinse ha baadilina.
Koley ragga waxaa laga yaabaa dad badan oo daawan doona inay ku dhici doonto. Waxaa farnood ka diri lahayd?
Systemka loo ogaado.
Lacala hadday kugu dhacdaba, hadday ku dhacdaba, inay maxay sameeyaan?
Horta Ilaahay kuma keeno. Horta wax culusna way tahay, sina way culus tahay, sina ma cusla. Waxaan waa dumar dee, lalama ficiltamo. Waayo dumar haddaad ficil muujiso adaa ku guban. Waayo waa hooyo, waa walaashaa, way dhashay, way ku dhexi doontaa, soma?
Ha, ficilka iyagaa naga badiyo, way naga
Ficilka haa, iyagaa kaaga badin haddaad istiraal la ficiltaado nin raga.
Way naga caadifad badan dumarka loo ficiltamo.
Meel ay kaaga jartaan way kaaga jaranayaan. Laakiin lama ficiltamo. Aniga waan la ficiltami karaya, laakiin waxaan ogaaday inaanan la ficiltami karin dumar. Waayo dee ragnimadeeda maba ahaba inaan dumar la ficiltamo.
Bedelkeyga goormaad raadinaysaa?
Bedelkeeda Ilaahun baan ka sugaya insha Allah.
Ilaahay ku keeno, laakiin adigu miyaanad dhaqdhaqaaq sameynayn?
Dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaq, laakiin waan dhaqdhaqaaqi lahaa, laakiin isma lihi dhaqdhaqaaq imika.
Waad ku joogaysaa?
Iska joogaya, happy iska ahaan.
Halkaasaynu kugu ogaana marka.
Iminka waxaad igu ogaanaysaan happygeyga.
Waxaa jira hablo badan oo na daawan doona oo aad u qalbi fiican koley, hableen u wanaagsan yihiin intooda badan, mid mid ila qaldanta maha. Waxaa laga yaabaa in hablo badan aad dooqooga noqoto. Maxaad dhihi lahayd?
Shuruudahan wadaa ku ah. Shuruudahan u wadaana waxa weeyaan inaanay horta iyo sidii qof wax iibsanayo kale dee lama siiyo waxba. Bar bar dib loo dhigtaa. Soma? Qofka haddii gabadha hadday daacad tahay, haddii dee shakhsi ahaanteeda ay kalsoonidii leedahay, kalsoonidii ku wacan tahay, haddii dhanka jacaylka sidoo kale ay ku wacan tahay, welcome. Laakiinse haddii meermeeraysi iyo dee labac labac iyo
Quruxda ka war?
Horta dumarka ragga qaar baa qurux ku doortaa.
Adigu kuma dooratid?
Laakiin anigu kuma doorto.
Quruxda miyaanay qayb
Quruxdu anigu waxaan u aqaanaa qalbiga.
Hadda qalbiga lama arko. Waxaad ku jirtaa dadka aaminsan quruxda waa qalbiga, qalbiga la arka.
Qalbi lama arko. Yes, qalbiga horta qofka hadduu qalbi leeyahay, uu aaminsanaanta Ilaahay inuu aaminsan yahay, qofka qurux badan ma jiro.
Aad iyo aad. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxay indha arkaan bay ilka gooyeen, oo macnaheedu tahay yani wax indhaha deeqaa qalbigana deeqa.
Waran.
Laakiin qof aan indhaha u roonayn oo
Waxaan uu ku qaldi karayaa quruxdani, way ku qaldi karaysaa, laakiinse ta gudaha ku jirta wax walba muhiimadda doorna waa muhiimadda gudaha ku jirta.
Quruxda qalbiga dadka waxa laga yaabaa inay si kale u fahmaan. Quruxda qalbigu waa inuu qofku dabeecad wanaagsan yahay, dhaqan wanaagsan yahay, ixtiraam badan yahay, qofku u tanaasulay inuu Yahay.
oo waalid adeec yahay.
Aad iyo aad. Waa qof salaad xaafid inuu yahay.
Quruxda waa taas. Haa, quruxda waa taa, laakiin quruxda dadkan waxay u yaqaanaan inuu qofku dee borigiisa iyo jirkiisa iyo wejigiisa iyo qurux badan yahay, laakiin qofka dabeecadiisa iyo inaad ogaato, sii dhex gasho, markaad ogaato qofkaas aad arkaysa inuu qofkaasi qurux badan yahay amba qof dabeecad wanaagsan yahay.
Aad iyo aad. Kolley Asmro, ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Si guud asxaabta maxaad fariin u diri lahayd?
Dhammaan asxaabta horta rag iyo dumar, raggaan horeysiiyo. Raggan waxaan leeyahay, an mar walba waxaan kula dardaarmayaa, dumarka hala ilaaliyo, hala ogaado.
Isdejiya.
Haa, xaaladda ha lala dejiyo, waxaan la ficiltamina. Dumarkana waxaan leeyahay, ragga waxaa dhibaatada aad ku wadaan iyo qalbi jabkan aad ku wadaan ka joojiya, waayo maalin maanta ahayn, waayo dumar ragga waa kuwa kor idii qaadaya oo dee wax idiga dhigaya weeyaan, laakiinse iska ilaaliyaan leeyahay dhibaatada faraha badan leeyahay qalbi jabkan u geysanaysaan. Asxaabtidana aad baan halkan dhammaan uga wada salaamayaa. Aadna waxaan u salaamayaa Fahad Kaariye iyo adigoo Cadceeda iyo dhammaan asxaabta waa wada salaamaya.
Aad iyo aad. Asmro saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Runtii qiso qurux badan baad nala wadaagtay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo Sidaad qisada quruxda badan noola wadaagtay, talooyin noo siisay. Nin waaya arag oo wax le baa tahay, waxyaabo badan usoo joogay, waxyaabo badan soo arkay. Marka dee ninku halkuu ku jabo inuu kuu sheego, ku yidhaa walaalkaa ka beer, way qurux badantay.
Waa sax.
Saaxiib Haa.
Talada jooga taas tahay.
Saaxiib, aad baad mahadsantahay insha Allah. Dee waa markii horeysay channelka soo fadhiistay.
Channel. Laakiin markii Horeysa noqon mayso, waan soo badan doonaa insha Allah.
Noqon mayso. Aad iyo aad, marar badan oo dambe waxaa laga yaabaa asxaabtu inay yidhahdaan ninka odayga ah niyo degan noo soo celi. Ya, maxaynu ka helnaa?
Dee waa un soo noqonnaa.
Soo ma?
Haa, un soo noqonnaa. Haddii qisada ka helaan laftirkeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asal saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Kale barnaamijka intaasaanu saaxiib yaal ku ekeyn doonaa. Halkaad waxaad barnaamijka ka daawan doontaan ama halkaad ka daawanaysaan waa YouTube-ka Cadceed. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan page-ka Faad Kaariye. Muuqaalka qurux badan waxaa noo duubaya Faad Kaariye online. Aad baad mahadsan tahay. Asxaabta, waxaan ogeysiinaa haddii aad haysaan qisooyin sida qisadan Asmar iyo kuwii kale ka horreeyay ah, waad nala soo xiriiri kartaan. Waan idiin joognaa. Soo dhawaada YouTube-ka, waxa weye subscribe-ta iyo like-ta iyo waxaba saara. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo.
Amaan Allah.